Qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen nooca doorasho ay jeclaan lahaayeen in sanadka 2021-ka ah ay ka dhacdo dalka Soomaaliya. Haddaba arrinkaasi waxaa u kuurgalay qeybaha kala duwan ee bulshadan la kulmay wariyahayaga Fartuun Cabdinuur Qaran, warbixintan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Maalmaha soo socda ayaa lagu madalsan yahay in Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyaan go'aan ay bulshada Soomaaliyeed ay dhegta u wada taagayaan oo ah nuuca doorasho suurtagalka ah ee ka dhacda Soomaaliya marka la gaaro sanadaha 2020-ka 2021-da. Bulshada Soomaaliyeed ayaana ku kala duwan aragtidooda ku aadan nuuca doorasho ee suuragalka ah ee dalka ka dhacda. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo maanta la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay nidaamka doorasho ee ay jeclaan lahaayeen in dalka ay ka dhacdo marka la gaaro sanadka 2021-da.
Haddaan ka hadla xagga doorashada, waxaan jeclaa lahay inay doorasho ay ka dhacdo xur iyo xalaal ah oo qof iyo cod ah, oo aan lahayn muddo kororsi, oo aan lahayn baarlamaan dambe iyo meel laisugu tago lasoo doorto, oo yacni qof iyo cod aan jeclaa lahay inay ka dhacdo Soomaaliya. Waxaa ku doortay xildhibaanadii hadda lasoo doortay oo 51-dii qofood ay soo doorteen. Waxaan cillada aan ka dareemaynaa in laaluush iyo maasuq maasuq ay ku soo baxeen, na ay ka fikiraan danahooda qaaska ah. Annagoo marka bulshada Soomaaliyeed u dananayna, waxaan jeclaa lahaynay in doorasho oo qof iyo cod ay ka dhacdo oo laaluush la'aan ah oo nadiif oo kaliir ah.
Aniga ahaan waxaan jeclaan lahay dadka in doorasho qof iyo cod ka dhacdo, laakiin sida dastuurkeena ku cad hadda lagu sheegayo doorasho qof codaa dhacayso kuma qanacsan, sababtoo waxaa jirto waxaa la leeyahay deegaan kasta qof ku badan laga soo dooranaya, shacabkana dooranayo. Taasna waxay tahay marka qabiilka la hormarinayo. Marka waxaan odhan lahay doorasho qof iyo cod waa inay dhacdo, loo baahan yahay, laakiin waa in la helaa system oo sax, waa in la helaa oo caddaynaynin macnaha la dhehaynin qof hebel gobolkaas ha u tartamo, oo yacni xisbigan qofka wato meesha ka tartamo, oo qofkaas qof Soomaaliyeed yahay oo qabiil lagu xulanaynin inuu yahay. Marka saasaa jeclaan lahaa, laakiin waxay la tahay nidaamka hadda jiro inuusan doorasho qof iyo cod dhicin.
Doorashada waxay ku habboon tahay dalka oo nabada oo Balcad iyo Afgooye uu xildhibaanka u lugeyn karo. May maqlaysaa? Xubin masuula qarana waa inuu Balcad iyo Afgooye u lugeyn karo gaadhigiisa isagoo wata oon istaaf wadan. Markaasay doorashada habboon tahay, laga soo geli karaa gobol, doorasho ay noqon kartaa qof iyo cod. Waa markaas. Marxaladda hadda lagu jiro waa marxalad la wareersan yahay, gobolladu kala xidhan yihiin, diyaarad mooye aan gaadiid lagu socon karin. Marka uu ninka ka soo gelahaya gobol gobolkiisa xor u yahay inuu ka soo galo isagoo amni haysta yay horta yay macquul tahay.
Waxaan jeclaa doorashooyinka waddanka ka dhacaya inay u dhacaan sida cadaaladda ah oo hadda ay u soo dhaceen intii hadda ka horreysay xilliyadii lasoo dhaafay. Sheekh Shariif baarlamaanaa doortay, Cabdullahi Yuusuf baarlamaanaa doortay, Xasan Maxamuud baarlamaanaa doortay, Farmaajo baarlamaanaa doortay. Haddana sidaas inay ku socota ayaa cadaalad lagu heli karaa. Degaan iyo gobolaysi iyo haddii la dhaho, waxaa meesha imaanaya sadbursi. Afar beelood iyo baraa loo qaybsaday xilka hadda baarlamaanka uu ku salaysan yahay. Haddii la dhaho deegaan ha lagu saleeyo cod, waxay noqonaysaa sadbursi. Hal qolo ayaa helaysa saddex beel intay heli lahay ayaa hal qolo ay helaysaa. Qof iyo cod maya.
Doorasho waa iska garan kartaa, Soomaali haddaan aan waxaan rabnaa qof iyo cod. Waxaan ku dooranay asxaabtan qabiil qabiilka iyo 4.5-ka inaan ka baxno.
Dhinaca kaleeto, dowladda Soomaaliya ayaa kusoo celcelisay suuragalka qabsoomida doorasho ay go'aankeeda leeyihiin bulshada Soomaaliyeed. Waa ka ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo sharaxaya habka doorasho ee dowladdu dooneyso.
Soomaaliyeed waxa ay inaga sugaysaa in aynu hirgelinno hal qof iyo hal cod doorasho ah. Talada iyo awoodda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baa iskale. Waa inaynu talada shacweynaha Soomaaliyeed dib ugu celinaa. Madaxweynuhu waxa uu diyaar u yahay, ra-iisul wasaaruhuna u yahay, ummadda Soomaaliyeed taladeeda inay qaadato, iyagu ciddii ay rabaan ay doorato. Haddii aynu tartamayno oo ay dib inoo dooranayaan oo 5 sannadood oo dambe halkii aan gaadhsiinay meel ka sii fog aynu gaadhsiinayno, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Haddii cid kale ay dooranayaan, ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa. Laakiin innaga maxaa laynaga rabaa? Amnigii wax weyn haddaan ka qabanno suurto gelinay maya.
Nuclear inaanu samayno waxa ka dhow inaanu dib u habayno amniga. Haddaanu suurtogelinay arrimihii bulshada, waxbaan ka qaban karnaa. Haddaanu suurtogelinay dhaqaalihii, dib baanu u habaynay oo system iyo nidaam dunidu ku soo hirato oo ay inagu soo dhowdahay deyn cafiskii dhowaan Maraykanku aa ogeydeen, howlaha waaweyn ee tallaabooyinka hore aan u qaadnay inay hirgalaan. Haddana waan qaban karnaa doorasho hal qof iyo hal cod ah. Ummad yahay, yaynaan werwerin.
Dowladdu waxa ay sheegtay dhowaan in uu dalku geli doono doorasho qof iyo coda, balse hadalhaynta inta ugu badan ee dadku ay hadal hayaan ayaa ah in uusan dalka geli karin doorasho qof iyo coda. Dhalinyarada iyo dadka kaleeta ee siyaasiyiinta ayaana ku kala aragti duwan in dalku uu geli doono doorasho qof iyo coda. Fartuun Cabdinuur, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.